Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo hore usoo noqday guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa hadal meel ka dhac ku ah qaranka ku tilmaamay hadalkii uu dhowaan wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ku sheegay in Korneel Caari iyo jabhadiisu ay xukuumadda u aqoonsan tahay farac ka baxay xisbiga Wadani. Siyaasi Cabdilaahi Jawaan ayaa sheegay in hadalkaasi aanu ahayn mid laga filan karo siyaasi iyo mas-uul xil ummadeed haya. Waxaanu wasiirka ugu baaqay in uu raaligelin buuxda ka bixiyo arrinkaasi. Haddii ay taasi dhici weydana ay tahay in madaxweynaha Somaliland uu tallaabo ka qaado wasiirka. Mudane Jawaan oo Isniinta 5ta Agost la hadlay Codka Bariga Afrika waxa uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ku howlan tumista durbaano qabiil iyo kala qobqobka bulshada. Waxa aanu soo jeediyey in ay ka waantoobaan arrinkaasi kana shaqeeyaan sida ay u mideen lahaayeen bulshada ay kala irdheysay doorashadii Somaliland ka dhacday.
Jeerba wuu ku qaldamay wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Diiriye Muuse, xaal ha ka bixiyaan anugu leeyahay. Haddaanu ku bixina, madaxweynuhu waa inuu arrintaa tallaabadii ku habboon ka qaadaa, waayo waxbay waxay naga xumayso, waxba keeni mayso. Waxaan arkayay dad badan baa u jawaabay, iyana maan jeclay inay ka hadlaan oo ka daba hadlaan oy wasiirka maaragtay arrintii sii dheereeyaan. Wasaaradda warfaafintu eeg, wasiir mar wuu dhacaa hadal, way ku soo celceliyeen.
Dhinaca kalena Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu cafis u fidiyo Sheekh Aadan Sunne iyo dhalinyaro ku xidhan xabsiga Hargeysa oo lagu eedeeyey inay baranayeen hubridista. Waxa aanu siyaasigu sheegay in dhalinyaradani aanay cafintoodu waxba ka duwanayn cafiskii uu madaxweynaha u fidiyey dadka ka soo horjeestay qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland iyo sidoo kale burcadbadeed, kuwaas oo uu sheegay in ay ka dembi cuslaayeen dhalinyarada iyo Sheekh Aadan Sunne labadaba, sida uu hadalka u dhigay.
Sheekh Aadan Sunne oo bukay in badanna cabasho kuu soo gudbiyey, mid gabay, mid suugaaneed, mid diineed oo aan loo dhegaysan, iyo dhalinyaro la yidhi hubbay baranayeen oo iyana la xidhan. Diinta Islaamku waxay faraysaa qofka da inuu hubka barto. Cid may toogan, cidna may layn. Waxaynu ku jirnaa maalin khayrka, 10kii cishe ee khayrka bisha Dulxija ugu horreeyey ayaa maanta afara. Waxaan leeyahay madaxweyne, xajkiina waad u socotaa, Ilaahay ha ka aqbalo in aad saamaxaad u fidiso Sheekh Aadan Sunne iyo dhalinyarada la xidhan, waayo ummadda aad saamaxday ayuu dee kuwo ka dembi badan baa ayaa la saamaxay, kuwa Somaliland ka soo horjeeda calankeeda aan ogolayn iyo dowladnimadeeda, kuwo dee argagixiso loo haystay. Kulli waan kugu ammaanayaa. Dee dadka haddii saamaxaad, dulqaadkii saamaxaad waa fudantay. Marka kuwanna maalmaha khayrka leh, madaxweyne, waxaan doonaynaa, aan kaa codsanayaa inaad saamaxdo.
Yaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.